Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamaya. Arrinta Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, dadkii u kala shaqayn jiray oo isku diri jiray, maantay waxbaa ku dhacay, waad aragteen. Soo ma aha walaalayaal, dadka dadka isku diro oo ka dhex faa'iideysto oo maaragtay u kala sheekeeyo oo marba group raaco, waxaasoo kale inay ku dhacdo way fiican tahay. Dad waalid isu ah, qaraabo ah, intaasoo sano isla soo ceeshay aa la isku dirayaa, aa laga dhex shaqeynayaa, waxaa laga raadinayaa views, kuwaba qabiil ayaa lagu taageerayaa. Yacni wax badan ayay dhacdaa. Dhalinyaradeena xataa yaryarka ah oo Soomaaliya ama social media ku jira, saasoo kalea loola kala saftaa. Meeshii dhalinyarada la isu keeni lahaa, la dhihi lahaa walaalaa tihiin, ayaa waxaa la abuurayaa amni darro iyo dhibaato ka dhacdo wadankii ama qabiil la isku naco. Yacni 91-kii ayaana loo celinayaa maalin walba. Kuwa isdagaalsan oo maaragtay hadda qabiilada loola kala safan yahay xataa, fahma dadka maaragtay xumaanta idiin kala wada. Ha fiirinin kan mar walba kugu taageerayo xumaanta oo ku dhahay adaa saxan, ku soco, waa lagaa qaldan yahay, waa beentiis, been ayuu kuu sheegaya qofkaas. Bohol ayuuna kula rabaa inaad xasarad ku noolaatid un. Waxaa loo baahan yahay dadka isku diraayana aan tusno in aysan ahayn dadkan dad isku dirmaayo oo iyaga hadalkooda iyo maaragtay buunbuunintooda labada dhinac u kala safanaya ayna qaadanin warkooda. Dadka dadka ugu dhowna ay markaas inay dhex galaan, nabad la dhex dhigo, wanaag laga shaqeeyo, dadkii la isu soo dhaweeyo. Marka waxaa fiicnaan lahayd sida qabiil oo dhan looga tago, dadkii walaalaha ahaa in la heshiisiiyo, kuwii isku dhac la dhex galo. Inay walaalo yihiin, ay meel ka wada imaadeen, iyo dad ishuraaya aysan ahaynne, waa inay iyaga ogaadaan insha Allah. Iyaga iyo kuwa isdagaalayo oo shayaadiinta isku diraysane, Ilaahi subxaana watacaala islaax dhexdooda ha geliyo. Gabar xalay iyadana waxaa jirtay live iyadoo ku jirto, iyadii iyo ninkii ilmihii dhexdooday ku doodayaan, liveka dhexdiisii ku doodayaan. Wax kala roon ma arkaysid. Ninka asaga reerka mas-uulka ka ah, mas-uuliyaddiisa inuu dareemo, uu maaragta xaaskiisa haddee meesha ku jirta xataa uu isaga tago. Waxa ay sheegaysa run iyo been waxay doonta ha noqdaane, laakiin asaga waxaa looga baahnaa qawaamadii iyo maaragta mas-uuliyaddii uu haystay inuu shib isaga dhaho, iyadoo degan uu imaado, si wanaagsan uu ula hadlo. Laakiin ilmihii korkooda markii la isku dagaalo, hadhow waxaa laga yaabaa in la dhaho ninkiyaa dilay ama ninkiyaa dhibkaas gaarsiiyey gabadhaas life ay ku jirtay. Waxaa fiicneed dowlad ama maaragta dadka ugu dhow ehel ah in ay yacni u tagaanay dhahaan saan wanaag idiima ahan, si fiican u dhaqma. Hadduu doono hadhow waxaa laleeyahay wuu carooday, dhibkaasuu gaarsiiyey. Laakiin aan ka digtoonaano gabaray, ninkan haddii problem ee kaaga imaado, dadkaaga u waco, dadaa leedahay, dadkiina ha idin dhex galaan, lafahaagana ilaasho. Waxaa kaloo jiro dadkii usoo qabsanaya meesha, iyagana waa kuwa waxay ahaayeen kuwa buunbuuninaya oo yacni iyada maxaa lalahaa la jirsanayo, asaga qaladka saarayo. Qalbiga u dhis walaasha, ha ku wiirsanin oo Ilaah uga cabso. Dhibaatada qofkan walaalkaa hayso beri aday ku imaan kartaa, taasna ogow walaal. Fiidiyowgeedana waa kana, waa idin tusinayaa, fiirsada bal idinkana.
Dhaaxaad aragteene, dhaaxaad aragteen nin naagis dilay, dhaaxaad aragteen nin naagis dilay. Ani adi wiilkaan dhib ku yaalo, ana dhib igu yaalo, asna dhib ku yaalo. Wiilkaan asna dhib ku yaalo, ana dhib igu yaalo. Si walbo oon yeelay, si walbo oon ula fariistay, si walbo nolol wuxuu rabiyaa nin guri reerka rabana waa iska dhigaa, madaxana waa iga cunaa, tartiib tartiib oo madaxa iga cunaa. Laakiin nin reerka rabo iska dhigaa, inuu ifuro ma rabiyo, ma fahante? Inuu ifuro ma rabo, inuu dhaqmana ma rabo. Oo hadda daa iraado amba furiin ma rabiye, ilmihii waa korsanooyaaye, walaalo macaanow, bal dhaqankaaga toosi. Hadda daa iraadana yeeli maa, qaabdaro iyo qalooc maka dhammaahayo. Maxaa ii soo arkay ani? Waxa iga qabsaa hadday jiraan lifekeyga ay daawanoo siine, inta waa ka buuxdiine, inta waa ka buuxdiine. Ninkaas wax iga qabsaaya hadday jiraan ha la iga qabsado. Waana ogtihiin ilmeygaas dhibkaa usoo marana, waa ogtihiin, cidaa ogeen male. Waa ogtihiin ilmeygaas dhibkaa usoo maray, waa ogtihiin, waa ogtihiin. Anoo qalan ilmeygaas inaan dhaba inaan ka kaftimin, hooyo ilmeheeda ka kaftan dambeeyaani. Anoo qalan oo isbitaal ka soo baxay 13 beri qalan, ilmeyga dhibkii looga soo maraani. Saddexdaas cunugay.
Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha waafajiyo, dhexdoodana Ilaahay khayr ha dhigo, iyada iyo intii ummad ahoo muslin ahoo dhiban. Khayr badan aan idinkaga tego walaalahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah.
Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.